Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. 1974kii dagaal baa ka dhacay Qubrus. Dagaalkaasi wuxuu dhacay, waxaa la bilaabay halkaa waxaa degan Turkiyo iyo Greek baa degan. Greekii baa bilaabay inay xasuuqaan Turkigii. Marka waxaa ka soo gaadhay dowladdii Turkiga waqtigaa joogtay, oo waxaana ciidamada u diray oo ka caawiyey oo ka ilaaliyey inay Greek inay muxuu xasuuqaan dadka Turkiga ee meesha ku nool. Wuxuu ahaa ra'iisul wasaaraha ku-xigeenkii oo ahaa Erbakan raxmatullah caleyh. Marka min waqtigaa dowladda way kala goosatay Qubrus, waa la kala gooyey. Marka qaybna Turkigii baa degan, qaybna Greekii baa degan. Marka qaybtan Greekana dee sidii aan u garanayo Yurub iyo Maraykan iyo walan tarda canka alyahuud wala nasaara, qaybtaas waxay ka dhigeen dowlad iyo waxay ku dareen muxuu ahaa European Union ay ka tiriyeen, waa dowlad European oo markaa wax kasta waa lagu caawinaya. Laakiin qaybta kale ee Turkiga ahayd ee go'day, qaybta ilaa maanta waa la mamnuucay inuu qofi ku ictiraafo. Wala Yurub wala Maraykan wala Asia wala Afrika ayaa ictiraafi karta. Dowladda qura ee ictiraafsan ilaa waqtigaa waxay ahayd waa Turkigii ahayd. Maantadan aynu taagannahay tuufaan baa ka dhacayo. Tuufaanka ka dhacayna waxa weeyaan nin baa maanta madaxweyne noqday. Ninkana waa nin cilmaaniyo, ninkani fikirkiisu iyo dhaqdhaqaaqiisu wuxuu yahay waa Yurub iyo Maraykan. Marka waxyaabaha uu soo jeediyey wuxuu yidhahday: annaku waxaanu Turkiga annaka dowlad hooyaa nooma aha, dowlad walaaltinimo naga dhexaysa ma aha, waa dowlad ay masaalix naga dhexayso. Ninkaasoo kale markuu caynkaasoo kale qofku caynkaa u hadlo, waxaad garataan waa qof shaqa badan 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 laga qabtay oo qaybta caqliga ah, sida loo qabto caqliga, iyo qaybta tacliinta ah, sidaynu u fahamno halkaa tacliintu siday aad iyo aad u muhiim tahay. Markaad tacliimtaada aad ka dhigtid inuu qof kale gacanta ku hayo, United Nation iyo balaayiyoonu ku hayaan, waxay noqdaan dad cadow u noqda ummadooda. Laakiin markaad adigu tacliintaada aad adigu gacanta ku haysid, maanta aynu joognana aad iyo aad bay taasi u adag tahay. Laakiin dadka ku dadaalayna waxaa sameeyaan, hadhowna waxay u soo saaraan dad shacab ummadiisii jeceliyo, waddankiisii jeceliyo, wax badan ummadda u qabta. Maanta Turkiga aynu taagana, xisbiga maanta jooga wuxuu 20 sannadood u qabtay waddanka ayaa 70 sannadood ka horreysay ayay xisbiyadii isbedelayay aanu midna u qaban. Calaa ayi xaal, halkaa waxaa laga tusayaa inaa lagu wado dagaal, inaa lagu wado dowladda weyn ee Turkiga ah. Marka xukuumaddii toos waxay tiraahday waa inaanu dhaqdhaqaaq weyn inaanu saymanaa. Dhaqdhaqaaqa waxaa ku jira kow, haddaynu kasoo dhinacan Israa'iil waxay ka tirsan tahay. Maalimaha dambe waxay bilaabeen inay dad badan oo waqtigii dagaalkani bilaabmaday inay soo degaan, inay dhulal iibsadaan, inay guryo iibsadaan ayay si fiican oo xooga u bilaabeen, iyo inay bilaabeen inay hub iyo inay keenaan oo noocyaal badan oo yidhaahdaan anaku maanu keenin inay meesha aanu dhignay inaanu tababar aanu la galno qaybtan Greeka ah, maaha qaybtii Turkiga ah. Qaybta labaad waxa weeyaan waa France oo markii horeba kasoo horjeeday Turkiga, aad iyo aad uga soo horjeeday, oo meelaha ka mid tahay idadiyo Qubrus iyo Azerbaijan iyo ay aad iyo aad xoog ugu jirtay, kala dagaalmanaysay Turkiga France. Marka idadiina waxay bilowday inay ku dadaasho inay idadiina xoog inay keento badda ah oo askartii xeebta ahayd, askartii badda loogu talagalay inay halkaa timaado iyo dooniyaashiyo wixii dagaalka ah inay halkaa kusoo dadaalaan. Marka dowladda Turkiga waxay ku dadaashay inaanay buuq badan iyo dhibaato inaanay keenin, macnuu dhibaato weyn ba halkaa ka imanaysa. Marka waxay ku dadaalaysaa inay kow inay idadana dhinac laga damqi karo dadkan inay ka damaqdo, leanna way garanaysaa dimuqraadiyad iyo muxuu ahaa waxyaabo kale ay Yurub iyo Maraykan sheegaan wax badan kama jiraan, laakiin waa inaad siyaasad ahaan siyaasad saxa inaa loo socdo. Marka wuxuu ku dadaalay inuu wuxuu yidhahday kow weynaynu ku dhaqaaqnaa inaynu xidhiidh weyn oo xooga la lahaano mu'asasaadka iyo hay-adaha jooga qaybta Turkiga ah, xidhiidh weyn inaynu la lahaano oo dowladnimo iyo iqtisaadnimo inaynu si xooga isugu xidhno. Laba, inaynu bilaawno inaynu muxuu ahaa meel kale dadkan ka damqino oo ay noqoto meelihii xidhiidhkii aan xoog la lahayn, sawaan Azerbaijan iyo Pakistan iyo Qatar, inuu noqdo xidhiidh aad u xoog weyn. Aynu meelaha kale haddaynu u baahno inaynu ka damqi karno, iyo kuwa masaalix meelaha way ku leeyihiin. Saddex, inaanu ku dadaalno inay muxuu ahaa ciidamada badda inaanu xoog weyn saarno qaybtan u dhow Qubrus.
Oo aynu ku dadaalno inaanay iyo diyaaradihiiba laftigoodiiba droneskii inay meesha ilaaliyaan oo la socdaan maxaa meesha ka socda. Walaalayaal, halkaa waxaynu ka fahmaynaa inay dhibaato badan inay caalamka ka jirto, inaa cadow badan inuu jiro, laakiin waxa iska celin karaa ummad midnimo noqotay oo isu timaaday, ummad heshiisay, inay dad macquula oo fahmaya oo wax kala garanaya inay ka dhigato hogaamiyaashooda, inay ummadani barnaamij dhigato, inay barnaamijkaas 10 sannadood iyo 20 sannadood, 30 sannadood inay ku soo kacdo, inay wax qabato, maaha inay dawarsato. Ilaahay kheer Ilaahay hana siiyo. Waxaynu u baahannahay taariikhdeena islaamiga inaynu dib ugu noqono, diinteena islaamigana inaynu dib ugu noqono ayaynu aad iyo aad u baahannahay. Markaasun baynu guuleysan karnaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.